Abgaal Cismaan wuxuu u kala dhashay Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. Caawa waxaa la dul hoganayaa oo la dul fadhiyaa gurigii Saney Cabdulle. Amar waxaa lagu baxshay in qoorta isagoo lahayo la keenay. Saney Cabdulle wuxuu u dhashay beesha Harti Abgaal. Xasan Sheekhna wuxuu u dhashay Wacbuudhan uu raacsan yahay oo walaalkood waxaa isla caddaan la yidhaahdaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad.
Qaa'in beenlow ah oo aan kelmad xalaala aqoonin oo Maka iyo Madiine gubay oo Kabcadi ka tillaabsadaa tahay. Uqdadda iyo caloolxumada aad qabto ayaadna waxaad rabtaa inaad siyaasadda ku dabaqdo oo aad Abgaal dhexdiisa uga kalluumaysato. Hadalkaaga jawaabtiisa iyo xaqeeqda meesha taallana waa u soo laabanayaa. Eebal Daahir Calasowna asigana aynu daawanno.
War degdega, breaking news, war degdegaa soo dhacay, war degdegaa soo dhacay. Jenaraal Sani Cabdulle ayaa ciidamada Gorgor ay ku hareeraysan yihiin. Waa jenaraal u dhashay beesha Harti Abgaal iyo Abgaal Ismaan oo Badbaado Qaran ka qayb ahaa. Waxaa la yidhi hubka ha laga dhigo. Ciidankii Harti Abgaalka ahaa iyo isagiiba go'doon bay ku jiraan. Waxa weeye keligii maaha howlgalka. Waxaa la qorsheeyey ilaa 21 sargaal oo u kala dhashay beelaha Habargidir, beelaha mataqaana Wacbuudhan iyo beelaha Harti Abgaal iyo beesha Mursade in hubka laga dhigo. Waa saraakiil badan weeye oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan ama mataqaan Daraawiishta ka tirsan ayaa la yidhi hubka ha laga dhigo. Micnaha ciidamaha la duldhigaya.
Wuxuu yidhi kaba darane koru dhiga. Beri baa waxaa la yidhi gabar maro yar oo gaaban qabta ee intaan qaarka hore ah ay maradu ugu dagan tahay baa nin u yimid. Isagoo naa marada hoos u dhig, balaayo ku aragtay. Maradiyay hoos u dayday saamisana intii kore oo wax ka muuqa og ayaa soo baxdo. Markaabuu yidhi, war kaba darane kor u dhig, kaba darane kor u dhig. Kelmadda Soomaalidu istimcaasho meeshaasay ka timid. Maanta sheekadu waxay joogtaa kaba darane kor u dhiga. Daahir baaba ka sii darayba oo yidhi saraakiil aad iyo aad u badan ayaa dhulka laga taagaya. Maxaa ka jira hadalka Daahir, maadaama asigu uu Abgaal kor uga qaaday baasha, uusan magac sanay iyo dawlad ka badan istimcaalin, xog kaleetoodna uu nagu soo kordhiyey? Tiisa waa la dabagelayaa, waxaana waa been, waxaana waa run baa la leeyahay. Qodobkaana halkaa ii dhig. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal kulul uu ka soo baxay, sheegayna hubka dhigis wax la yidhaahdo inay jiraan hadda kow ah, ayaan asigana isla daawanaynaahe, bal daawasho habboon.
Siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano koowa. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Ciidankeenna qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaashan? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto.
Halkaa ii jooji. Marka saddexdaa nin muuqaalkooda gadaalaan ugu laabanaya, ka hor dhici maayo. Su'aasha meesha taagan waxay tahay, horta Sanay muxuu aaminsan yahay? Bal muuqaalkan ila daawada.
Madaxweynihii meeshaan degma ka dhigay caawa haddau uusan qof cod u rogsa ilaa madaxweyne ka dhigi mayno. Dalku waa guuraa, wuxuu guuraa qof iyo cod. Marka ka dambe codaa laydinka rabaa, ayadana Ilaah markhaati ka.
Halkaa bareeg iigu qaba marka Sanay maantay horta wax dhagataaga iyo wax dagaal ah ma qabo. Mucaaradu maantay Sanay hoggaami karana xaqaaq ahaan ma jiro. Hase ahaatee Xilguntada hadalkiisii baa ciil iga hayaa oon aadayaa. Anigu hadalkayga ma qarsado intaana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka qabo, share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhay, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dheggan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo marka ugu horraysa beenta iyo borobagandada. Marka aad sheegaysid waxaa loo baahan yahay mid laqmayso inaad sheegto. Horta marka hore Abgaal Ismaan oo Harti Wacbuudhan iyo Wacaysle ah, ninkii kala xaqiray Wacayslana tuuray in Wacbuudhan iyo Harti dagaalayaana ummadda u sheegay, inuu xog sax ah ku siiyo qabiil soo jireena oo lafweyn ah oo ummadda Soomaaliyeed taqaano, ninkii kala xaqiray ama aqoontiisu intaa ay la eg tahay, ma u malaynaya xog la qaadan karo ee qof bili'aadana lala hor istaagi karo inuu kuu sheegay? Horta Xilguntadow, Abgaal haddii uu yahay Harti iyo Wacbuudhan, Xasankaas shalay leefleefaysay labadaba maaha eeyuu yahay. Horta soo cad garatay maaha? Saddex nin oo isla dhalatay ayaa meesha joogta, laakiin adigu uqdad Abgaalaa ku haysa. Uqdaddii Abgaalaad waxaad rabtaa inaad siyaasad aniga iigu dabaqdo ee aad Abgaal ka dhex kalluumaysato. Sheekadu markay dowladnimo soo dhaafto ee Abgaal in laysugu dhex tubaraaca ay rabto, anaa kaa diiday. Shariif anow adeerkay yahay. Markay shaksi naqato ee sheekadu ay dowladka madax bannaanaato, Shariif anow adeerkay yahay, Xasanna anow adeerkay yahay, Sanayna anow walaalkay yahay. Anigu kuguma haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiilkiisa, kuguma haysto Cabdiqaasim qabiilkiisa, kuguma haysto Mahad Salaad qabiilkiisa, kuguma haysto. Waa garad soo maa? Laakiin dowlad ahaan markaa ka hadlaydo waa ka hadli kartaa, laakiin sheekadu qabiil iyo isku dir iyo isku tubaraac iyo kanaa kan ah markay naqato waa kaa diiday. Abgaal dagaalaana ma jiro, Xasanna Harti wax kama qabo oo Harti hub uma sito, Hartina Xasan waxba kama qabaan oo hub uma sito, Xasanna Shariif waxba kama qabo oo Shariif Xasan hub uma sito, Xasanna Shariif waxba kama qabo oo Xasan Shariif hub uma sito. Xasanna siyaasadda Wacaysle iyo Abgaal wakiil ugama aha ee Soomaaliya wakiil uga yahay. Shariifna mucaaradnimada Harti wakiil ugama aha ee Soomaaliya wakiil uga yahay. Waa garata sow maaha? Wixii siyaasada Soomaaliyaa leh, laakiin lafahooda markay joogto iyo isku dir anaa leh. Hadalkuna halkaasuu ku egyahay. Waxaa ii soo haray hadalka Daahir Calasow. Sideeda markii kala guur la gaaro ee dagaal iyo rabshad laga baqaayo, qofkii dhaqdhaqaaq siyaasiya sameeya ee mucaaradnimo la soo jeesta Tilaab alla tilaabti laga qaadi karo in laga qaado waa sharci, laakiin qof toosan ee dowladnimada raba ee amarka qaadanaya ee shaqaynaya cid taabaysaa ma jirto. Hadalka Daahirna, ereyga saraakiila hubka laga qaadi rabaa mahaasaan kusoo koobayaa. Ereyga ah Sanay Cabdullaha hareeraysanna, Sanay Cabdulle hal daqiiqo xataa lama hareerayn, hal daqiiqo xataa lama hareerayn. Asiguna dagaal ma gelin, magaalada Muqdishona ma joogo. Ayadana taa uga qanca. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Muuqaalkana iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.